Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa maanta abbaara 5tii galabnimo soo caga dhigtay madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera, isla markaasina ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, sida guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo sidoo kale wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, sida wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale dadweyne kale oo aad u tiro badan. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa markii uu ka soo degay diyaaradda Ethiopian Airline oo iyadu keentay madaarka magaalada Berbera ayaa waxa uu soo caga dhigtay isagoo qiiraysan, isagoo midhmidh u gacan qaaday dadweynihii ku soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee magaalada Berbera. Balse waxay ahayd arrintan sida xoogga leh u soo jiidatay dadweynaha soo dhoweynayay brofesoorka, islamarkaana qiiro gelisay. Waxa uu brofesoorku la jeestay sujuud, islamarkaasina uu dhunkaday dhulkiisa hooyo oo uu iminka yimi muddo laga joogo ilaa iyo 22 sannadood. Isla madaarka magaalada Berbera ayaa waxaa halkaasi ay ku soo wareegeen diyaaradda Ultimate Air oo iyadu ka mid a diyaaradaha u kala goosho gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba waddamada jaarka. Waxaana lagu wadaa in si weyn lagu soo dhoweyn doono madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport. Profesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ku dhaqan wadamada dibaddiisa, gaar ahaana waddanka Maraykanka. Waxaana lagu wadaa inuu ku sugnaan doono dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu si weyn ula shaqayn doono xukuumaddiisa iyo shacabka Somaliland iyo weliba waddankan uu dhashay ee Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.